Ii sameynaysid inaa ilmahayga gabadha shaqaalaha ah oo guriga joogto aa iigu wareejisid oo ayada ay mas-uul ka noqoto, oo gabadhan meesha joogto oo ilmahayga dilayso oo ilmahayga eedadood ah inay meesha ka baxdo, ama inaa ilmahayga isiisid. Waxay igu tiri, labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aa raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto, ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah aa sheegaysidna guriga ilmaha way la joogtaa. Okay, waayahaa ku eriye, dhaawacay dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xallin karnaa? Waxay igu tiri, wax aan ku xallin karna ma jire, ilmahan naariyeysa ku geynin. Okay, waayahaa ku eri, sas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan dhahay. Marka go-aankayga ugu dambeeyey waxaa waaye, igu tiri, wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Ilma waxaan haystaabay igu tiri, shahwada wiilkayga ayaan haystaabay igu dhahda, laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan haayo ma lahan bay igu tiri.
Bisinka, bisinka.
Okay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa Cabdidaahir Calisow. Okay, waayahaan ku dhahay. Waayahan markaa ku iri, maamadii aabihii aan la hadlay. Aabihiyaa waxaan ku iri, Sahal Siicow, soo dhawow walaal, aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday, qaab khiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iga qaaday, maantana ilmahayga waa laiga siicinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasaa ahay, ninbaa iqabo, ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd baan dhahay. Wuxuu yiri, gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlowsadna waxba ma iga gelin, aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale. Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa baa ku iri, ilmahaygiina ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin, waxaana kaa codsanayaa baan ku iri si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu ku yiri, wax ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay, Cabdidaahirow, aada laysku soo jijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo kookoobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yacni aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankeygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii lahaas waxay ku tiri, maamoy, gabadhan way silicsan tahay, ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican maahane, ha lagu wareejiyo. Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan, siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen anakoo Abgaala inaa isla kaayo soo barbardhigtid? Yacni sheekadii maamadu waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican. Marka waxaa dhacday, ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-ka markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay dilayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa, oo ay tiri, haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid bay dhahday. Ani ma garanayo, tiri, dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri, weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaali awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamar kaaga awood badan igu dhahay. Okay, saas miyaabaa ku yiri, Ilaahay baa tala saartay. Waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilasha tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiyaan waxaan tusay, abtiyow, ilmaheyga dhaawacii dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri, walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan ay haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo.
Oo ay igu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, Abtidaahiro, Ilaahay habeen ay oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey, waxay dhaheen, haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa. Waayahaa ku ireen, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey ugu dhaheen. Xaafadda soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abti, kiiskan waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay idilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, airportka iigu imaada. Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii airportka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay caawiyeen ilmihii airportka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray, 5 saac iyo baray ahayd diyaaraddeena kiciisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqa ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, boarding passka markaan qaadanaynay baa ninka oo boarding passka naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho. Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaradii galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmaha dib loo soo celiyo. Way dhici weyda marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waay. Anyway, ilmihii waa lasoo baxay sidii abti uu lasoo baxsaday. Meel walboo aan soo maraba ilmihii waxaan lasoo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay, waxay ugu tiri, soo ma haa, soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay, bay tiri, cimrigaaga intaad nooshahay inaadan waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba. Waxaa ku yiri, hooye ay habaartidi, waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro, hooye ay habaartid baa ku yiri, laakiinse wax xaq ah igu habaar baan dhahay. Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka uu lama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa? Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysanay cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanaayo. Kobac TV, Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmooda la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo share gareeyo ilmahan, kaysaskan kaysas badanaa kulug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in lay khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid, Soomaaliya wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay.
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow. Ninkaan Cabdicasiis Riyal mataqaanaa saqajaan noqday moogtaa. Waagii hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara, oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaa ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii.
Nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Xog degdeg ah, khatar badan,
Abtiyo, ma qiimee.
Maqal.
Loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan carruura ee aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo Degmada.
Bal fiiri. Ninkan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunku soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriye, hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican maa jirto? Ilmo hooyadood laga heystay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriya halka ku dambeeya. Fiiriye, qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanta ka dhigaya. Warka waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiis noo tahay.
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xaday oo hooyo ma qaadan.
Waxaa Dadkaan cuduraa kuwada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa anay qabiilayste kastoon ahay, gabar ooyeysay ilmaheed ma dhex geli kara dee. Wax kastoo qabiilayste aan ku ah, si kastoo.
Maya, armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaala qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonto.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Haa.
Marka abtiyo, waxaa dhacday markii sheekada halkaasay mareysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay, abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aan haysto, nambarka WhatsAppka igu samaysan nambarkeyga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo laiga soo geli karaa abti, laisku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho, "Abaayo miya haa, arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa-idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogno iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno," cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diino waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Daahirdiin iska dhaaf.
Haa, marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho, "Aniga adi igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa." Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho, "Anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto." Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri laigama ijaari karo. Qof walbo ay arka sidii wanteedkii oo kaleeto, waa naagtii shaqaalaha oo ilmaha xadaa laleeyahay. Madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahaygi way oynayaan, "Hooy, dhibaatada hanagu celinanay leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa, "Abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa." He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka waa kuugu qaban lahaa wejigiis waa ku
Wax iga imaan kara ma ani, wax iga imaan kara ma, wax iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Wax iga imaan kara ma ani. Ana qofkaan ka baqay wax iga imaan kara male. Anuu gabdhaha la jiraa. Anu mar kastaba idinkaan xaggii loyal to ahay. Wax iga gal male dilay caayo haddii wax la yidhaahdo. Haddaa idinka wax noqonaysiin, aniga am okay.
Haa, abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa iyakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa? Aqaani kaamirada see loo jeediyaa. Waa kuwana, waa ku tusinaa iyakana abti. Intay hurdayaan, gaajo la hurdayaan, banaan uma saari karo. Waa tanaa tan yarta ah. Intay hurdaan.
Marka adigu Marka gaajo maxaa keenay? Isheg.
Waxa gaajada keena waxay tahay, abti, social mediahana laku wareejinoyaa, banaankii wanteedaan ka noqonay, waxba kama soo gadan karno. Qof walba oo aan isku dayna inaan wax u dirsanana, ilmihii markuu arko asagana dacweynayo oo saldhigga ugu horreyna geynayo. Waxayna aaminsan yihiin inaan ahay gabadhii shaqaalahoo ilmaha soo xaday, oo ma ka dhaadhicin karo ilmaha hooyadooda aniga ahay, ma ka dhaadhicin karo. Ninkiina markaan si walba ula hadlay, wuxuu sheegayaa, abti, in oo mataqaanaa codad badanna waan ka duuba, waan kuu hayaa, ayaga iyo familkoodoo dhan waxay sheegayaan.
Telefonka ha iga soo dheh, WhatsApp ha iga soo dheh.
Abti, ma kuu shidaa? Waa kuu shidi karaa, telefoonkaana ka hayaa si loo kala wareejiyo.
Haye, ish.
Waa inaan kuu shido.
Professional ataa fiican saa u shadlaysid.
Wallahi gabadhan waa soo joogta, wallahi, maasha Allah.
Waa soo jabta niyo. Anaga mar kastaba aniga gabdhahan raacsanahay, qofkii qabiilnimo igu haystow, qofkii i caayayo, qofkii i amaani doonow, mar kasta loyalty aan u ahay. Ma rabo sidaa nolosha noocaana, ma rabo gabdhuhu inay ku jiraan saan saa'id baa weli.
Daahiro, Cabdicasiiska oo Shams ma lagu qaaday?
Hal su'aalaan qabaa hadda gabadha shaqaalaha.
Cabdicasiis waa master. Cabdicasiis anaa ku sheegay, Cabdicasiis aan fiiriyey, Cabdicasiis wuxuu noqday danayste ha hay.
Daahiro. Ma dhib ma lahane, gabadha shaqaalaheeda hadda intay ku dambaysa weydii.
Gabadha shaqaalaheed aawo marka?
Ah, abtiyo, gabadha shaqaalaha waa idinka codsan lahaa inayna saa'id iisii weydiinin, laakiin haddii aa ku adkaysataana waa idin sheegaya, laakiin
Maya, waxaan ka wadaa gabadhu meel fiican safe ma joogta mise ma joogto?
Haa, safe way joogtaa, safe way joogtaa, meel safe way joogtaa. Dantaana na kala reebtayoo maadaama meel walba laiga baafinooya. Abti, ninkan wuxuu iigu hanjabo, ii sheegay inuu eelbooradoo dhan wax iga dhigay. Midda kale, abti, oo mid yaraa rabaa inaan kugu daro haddaa ii ogolaatid.
Haye, haye.
Abti, ani markii hore qurbaha, inkastoo I don't know wallahi inay dhib iiga imaan doonto, inay dhib iiga imaan doonin markii la duubo, laakiin aniga wadamadaas
Iska dhaaf haddii haddii oo dowladnimada ay dhibkaa imaanayso, fiiri.
Haa, yacni waxaa wadamadaas dhexaa ani ilmaha ka keena markii hore, moogtahay, oo aa ku noolaan jiray. Markii oo ilmaha la iga qaatayna, waxaa laisku dayay in xabsi la igeeyo oo hay-adahan ilmaha la igu diro oo ayaka la ii isticmaalo si aniga la ii xiro.
Ma iska dhaaf, ka gudub, ka gudub, fiiri, ka gudub, fiiri. Arrinta arrimaha qaar social media hadda maanta dowladda Jarmalka waxay la ii sheegay in oo nin la yidhaahdo Baaba Jay oo informationka safarkiisa, tahriibkiisii ka hadlayay iyo wax kastoo lasoo dhaho ka sheego, yaa waxaa lagu sameeyey basaasnimo. Ma fiicna gabdhaha dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad oo publiga oo waxyaabaha dowladaha iyo inta walaasha ma fiicna, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira oo jawaasiisaa jira, dad badan oo kudaba jooga xasidaa jira, haters ah. Waxaa fiican arrimaha inay private ku noqdaan, saasa kula tali lahay. Waaya qodob arrimaha publiga ku soco. Wixii private
Waxaan ka xumahay inaa qalad ii fahanto. My first time inaa qalad ii fahantaa ka xumahay, abti. Wallahi seriously, caawinaada u baahanahay, abti.
Hay, ii sheeg marka waxyaaba u baahanta, ii sheeg marka aan la fahanno.
Ilmahaygaa la igu haystaa, abti. Ani wadanka ma joogi kari, green card haystaa, laazim waa inaan noqdo. Ilmahaygana ma la ii ogolaanayo, sida aniga usoo xaday oo kaleetaa la iiga xadaa, abti. Naagtaas eedadaa layga adeejinaa, ilmahaygu aaday u dhibaataysan yihiin.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa exactly?
Korkooda.
Maxaa waaye? Maxaa naga rabtaa annaga exactly?
Waxaan rabaa ilmahayga in la caawiyo sifa sharci ah, dowladda Soomaaliya inay iga ogolaato, abti. Ninkaasna inta meeshaan lasoo saaro, abti, wax walba ha dhacaan, ilmahayga in la iiga saxiixo inuusan iga taaban karin, abti, oo dadka iyo
Haye, keen telefonkaan ka wicnaa, keen telefonkaan ka wicnaa, keen.
Waa ku hayaa, abti, makuu qoraa?
Maya. Intaa ka sheegin oo busy ka dhigayaan, luuqa ma igu soo dirtaa WhatsAppka?
Xagee kugu Ma soo saari kartaa, abti? Wuu soo jeedaaye.
Anaa wacaya, adiga keen telefonkiis, luuqa igu soo qor haddaa WhatsApp ka haysid, waa haystaa layidhi.
WhatsAppkaaga, okay. Haddaa hadda ka baxo anoo liveka ku jira, haddaa ka baxo, maiga go-a inaa dhacaa?
Markaa go'ay day WhatsAppka le aad bas taxi hoos u deji, WhatsAppka aad haa, WhatsAppka tag, soco marka soo dir. In la warniyo adduunya dulmiyaa ka jira, war adduunya dulmiyaa ka jira, ma run horta mise been? Wallaahi billahi wallahi.
Wallahi gabadhan serious waaye.
Dadka waa la dulmiyey niyo, runa daartaan niyo, adduunyadan dulmiyaa ka jira. Hooya ooyis diifkaa ka socdo, bal fiiri. Markaasaa loo maleeyaa in la saxan yahay, markaasuu qof kasta madax kor u taaga, kibir, dadka kibir. Cabdicasiis dhaha, war annaga haddaan magac leenahay, dadkaan magac u leenahay. War haddaan caan nahay, dadkaa caan naga dhigay, annaga iskuma dhigin. War haddaan cid u shaqeyna, dadkaan u shaqeynaa, shacabkaan u shaqeynaa. War annaga gabdhaha u shaqeynaa. Horta dal kasta maxaa laga fiiriyaa? Dumarkiisa, dumarka iyo carruurta yaa adduunka ixtiraam laga siiyaa. Annaga dhib wuxuu naga haystaa ciyaalkii dumarkii ixtiraam agteena ka malaba dhiigga ay u karsan.
Daahir Cali soo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka Warniyow, ninka ilaa xildhibaanada ilaa intaasoo dhan dhex maray oo dowladda gabadha daba dhigay yuu noqon karaa ninku?
Abtiyo.
Magac intee leeg buu yeelan karaa, niyo?
Abtiyo.
Ha.
Abtiyo, waxaa rabaa adiga Soomaali weyn inaan idiin sheego. Aniga qaab oo waxa la ii ciirsanayaa qabiil waaye. Abtiyo, qabiil ahaan waa la igaga xoog badan yahay. Waxaanan dacwo ka ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday xildhibaan leeyihiin iyo hadday sarkaal leeyihiin iyo hadday aylaboor fadhiyaan, abtiyo, cidda aan ka dacwoonaya aniga Abgaal waaye. Abgaalna Waceyslan kasii dacwoonaya, Waceeslana waxaan kasii dacwoonayaa Cabdiraxmaan Saleebaan. Abti, qabiilaa la ii sheegtay, ilmahaygana waxa la igaga afduubayo waxaa waaye oo cid walba iyo aylaboor walba wanteedka la igaga dhiga maanta waxay tahay ilmahayga badbaadada aan badbaadinayo.
Laakiin reer Siicow Cali Gaaf maaha miya? Inay Cali Gaaf iyo umalaa reer Siicow.
Siicowga abti asaa baxsaday, asaa siicowga jeclaaday, laakiin waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Cabdulle Sheekh aa la dhahaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Seyma, hadda kale taleefon ay soo galay, Qaahiro gabadheedii taa soo maahan?
Haa.
Shiraadi soo wacday, so gadaalaan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka intaasay tiri u sheego keliya bas inuu hoosta sheego.
Ogowna Qabiil qofkaaga adag ma lahan, ogow. Qabiilaa la iiga adag yahay, ereygaas maskaxdaada ka saar.
Waa Islaam Daahir iyo dhammaan asxaabta.
Arrimo badan soo iyadoo meesha kuu qabanin dee qaali Daahiro, qaali ay soo wacda no.
Haye.
Marka qaali waxa waaye
Hooyaday la dhalatay waaye, habaryartii hooyaday la dhalatay waaye.
waa ii sheegtay, haa, I know, hadda ay soo wacda no.
Qaali sidaa haysata xildhibaan dhamaaba aaba haystay.
Haa, marka iyada hoose fadhidaa hadda way dhegeysanaysaa.
Ma ii qabanayso telefoon, waxba ma iga oga arrinteeda, waxba ma ka oga.
Qaali shiraa bareertaaya, qabiilaa la iiga adag yahaa leedahay.
Marka wac maan dhahaa marka waa yahay way ku maqlaysaa, hoose fadhidaa, la hadal si waa ku celinaa koolkee.
Ha soo fuusho, ha soo fuusho qadka, ha soo fuusho.
Anaa inta ka wacayo, sug.
Baa ha oynin oo intaas soo oyin kartaa soo oysa, intaas soo dhibaato kartaa soo dhibaatootay.
Wallaahi Akshiyo, muuqaaladan soo daawaday kow dheh. Gabadha waxay
Biyo soo cab waayo, biyo soo qaada, cab, nafis.
Iyo adduunyada dulmi xunaa ka jira, fiiriya. Run baan sheegay, ragow, run baan isu sheegaynaa. Wixii kale waa kafta kaftan, laakiin dulmi xunaa adduunyada ka jira. Niyo gabdhahan waa dulma yihiin. Hadda qabiila inta laysugu tago waxaa arkaya beri idoo laga sheegaa 100 waxoo beena. Dadka dhan baa macnaha mid lacag la siiyo, mid la laaliisho, mid qaab qabiila loo kiciyo. Mataqaana berito waxaa arkaysa idinka wada goojinaya, naagta way soo xaday, saasay samaysay, daraamay ahayd, idinkoo dhehaysiin. Fiiri dadka dulmiya adduunyada.
Daahir, may maqle?
Ha.
Qaali hadda waa speakerkana ha ku furayaa. Nambarka hooyana hooyo waa iisoo dirtay maamo Qaahiro. Gabdhihii la joogi jira ma tihidoo gabar kamid ah waa guriga waa aqaanaa noo.
Daahirow, laakiin fiiri, gabar ilmaheeda, hooyo ilmaheeda macnaha Wax laga sheegi kara ma lahanay, soo iyada ma
Speakerka ka xiriyaa.
Wallaahi tiin qarsha gabadhan gabar adag waa, wallaahi billah.
Hadda gabadhan walaal Agsheeya guri la-aan may ka cabanaysaa baayo guri la-aan ma hayso.
Maya, maya.
Safety ka caawinaysaa.
Ma guri anaka u hayno oo safety hadda rabto guri aan u haya Nairobi ku yaalo.
Fiiri walaash maxaa dhahday? Green card green card maa dhahday? Fiiri, ma sheegata carruurta markaa waddanka imaanaysa?
Haa, waa sheegtay.
Ma sheegata carruurta? Ma sheegata?
Meelay ku noolaan.
Haa.
Gabadhan hadda waxyaabo badan ay u baahan tahay. Kiiskeeda ma fududanimayo ya.
Ii kaadi, Daahirdiin iyo adiga see iskugu imaateen, Sima, gabadhan?
Natasha bay guri safe iyo xaalad safe haddaa u haysiin, okay waaya.
Isugu isugu sheeko kale uma baahna, baashan xalin xoogga u baahan.
Daahirdiinna hoos buu joogaa.
Sug, sii coogiya ay qaban lahaa, sug, oo telefoon ku hadlayaa.
May safe hadda way nambaraa
Fiidiyoyaasha abtiyo.
Seef waxay ka heli ilmihii xataa cunto wax u siiya laadahay.
nambaraa kuu soo diraya Daahir ah.
Fiir fiidiyoyaasha abti ma kuu diraa? Ma soo saari kartaa? Dadka mala wadaagi?
Aniga ii soo dir.
Hooyo iyo carruurteeda lama kala dhexgeli.
Dalka Jarmalkaaba lagu xiray haddii ilmaha la dilay, ogow.
Waaba caan baniyo Warda Xaashi, ma taqaanaa gabadha Isaaqa Warda Xaashi?
Ha.
Warda Xaashi xataa way garanaysaa, waa garanayaa bay leedahay gabadha hoos bay joogtaa.
May Jarmaliya, dowladda Jarmalka loo qaban, loo hayr galinaya Jarmalkaa wada tusinaya ciyaalka dildilaaye.
Ma laakiin Daahir, gabadha green card aan maqlaaye, ma USA miyaa green cardka?
Ha, USA ka tagtay gabadhan.
Waa safe.
Daahir, horta ilmaha Laakiinse wallahi tacadi badana ka muuqdo ilmaha sawiradooda iyo muuqaaladooda soo daawo.
Daahira, WhatsAppka fiiri.
War gabadhay safe tahay, qabiila wax la yeelaya iyo waxaas iska ilow.
Acuudu billaah.
Adiga iyo caruurtaada cid idinkala dhex geli karta ma jirto.
Calaa kulli xaal, Abgaal dadkii saasay wax ugu xog sheeganayaan Soomaaliya.
Ama waxaa isle ama Xasan Sheekh, xitaa Xasan Sheekh hadduu soo baxo xataa ilmahaaga ma dhex geli karo.
Laa الله أن محمدا رسول الله صلى الله لا إله إلا الله أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mala wadaagi kartaa fiidiyoyaashaas, abtiyo? Fiidiyoyaashaas. Barya, abti, la wadaag. Ani telefoonka wuu iga dansan yahay, jaajarkana waa kana haystaa.
Waxaa lagama dayi kara TikTok. Ina lillahi wa inna raajicuun.
Iisoo dir, Daahir, oo arkay, iisoo dir.
Bishii igu qabteen.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tusi intaan
Adduunyada masaanay noqotay.
Iisoo dir, Daahira, waxas yeela.
Noo soo dir.
Masaasay u garaacayaan ilmahaagi.
Haa abtiyo, tusi, waa ku baryaa, inta soo saar. Abti, ilo.
Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika ma inta lama saari karo.
Daahira, Waxaasaaba lagu xiri karaa moogta ilmaha yararkaa saas u qaraacayaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna
Daahir, bal iisoo dira arkay.
Saasay rabaan inay ilmahayga ku celiyaan.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Ma ilmahaaga saa loo garaacaya? Waxaa waajib maaha miya?
Horta maasha Allah, gabadha haddayba cadeymahaas haysato, maasha Allah, kiiskeeda waa dhinac buu u dhacaya ilmaha.
Bal suga iin soo diray, adina aragtina suga, bal suga iin soo diray.
Ii soo dir gabadhay.
Ii soo dir, bal ii soo dir.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Rikoora jebinaysaa adigoo green card haysta, carruurtaada USA keeni doontaa.
Daahirta inuu fiidiyoyaashii soo dir bal arka anigana.
Bal sug, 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 hal mar sug walaal. Agshay waa kanaa, ee kuwii Suusi waa tanaa iyo Dahraan aan u kala diraa. Idinka qaybiya, ana waxaan ma qaybin kara calxumada, idinka qaybiya.
Snapkaygana ku yaaca Queen Soyso isku dhigan 12, anaa idiin soo diraayo.
Daahir, waxaa kusoo dhacay, soo fiiri.
Queen Soyso isku dhigan 12 snapka.
Maya.
Haddaa haysatidna commenti ka soo bixi, anaa luuqeeda kugu soo diraayo. In la faafiyo waa walaahi, Telegramkana waa soo gelinayaaye.
Inta lambar aan ka
Qalad caruur yar oo saqiira ah in maalin walba saas loo dilo loo rafaadiyo.
Caaw muud ku jira, caaw muudkii shimbirka waa naga timi.
Snapkayga waxaa ku qoran Queen Soyso isku dhigan 12.
Wiilaha faani farxad caaw wallah.
Habarre kuwiine.
Nambarka hooyo waa soo helay, luuqan ka wada sheekaysan doonaa si
Adiga waxaa ka sheekeynaysa, bal fiir adiga, war waxaas meesha ma yaalaan, hooyo iyo abti midna ma yaalaan meesha, waa lagu hoogay akh. Waxaa ka sheekeynaysa ii sug aan u dire kuwa oo
Abti, naagta dilaysa ma taqaanaa, abti Daahiro?
Ah.
Eedada waay ninka
Daahir, WhatsApp maxay ka soo dhahay? Igu soo dir.
Eedada hee?
Eedada ninka qabay ee kala tageen oo hadda isku noqonayaan waaye naagta saas u garaacaysa ilmahayga, abti. Welibana hadda wax yaraa kuu soo diray, abti, wuu buuxaa telefoonkayga ee waana soo
Daahirow, hadda ilmahan ee Jarmalaa laga keenay, haddii oo labadooda dhexdooda laga bixiyey ka waran? Abaayana ayadana waxaa waa meel kale ay joogtaay.
Ilmahayga gacanteeda ma ka baxayaan, abaayo?
Maya, laakiin fiiri, xaq waxay u leedahay Maraykan in la keeno horta green cardkaasa xoogaa yara.
Ilmahan Jarmal waaye.
Hadday Jarmal yihiinna iyo hooyada dhashto Maraykan soo
Mami, waxaan stressaan ka qaadanaa maska diina. Fiiri, waxaan dadkan bini aadan ma aha miya? Macnaha sidaan ilmo saqiir maxay galabsadeen inta guri lagu xiray sida eeyaha loo garaacayo kale?
Waa la edbinaya baa la yidhi si hadalka oo gabadha kugu
Maxaa edbina? Waxaan cunug yaro saqiira inta loo qaato saamug loo qaataa la garaacaya.
Dadka inta aanan muuqaalada arki karin aan haysanin, waxaa fiirisaa gabadha beejkeeda gala, gabadha beejkeeda gala, muuqaalada beejkeeda kuwa ku jira xitaa tusaale usoo arka sida loo galayo.
Taliye taliye.
Ilaahay noo gargaar. Anaga xataa maanta torneedaan ugu dhufan rabtay.
Haba.
Xaalkeena Minnesota waa loo cabsanayaa.
May sawday maraysaaye. Okay, Athene aan Twin City. Fiiri gabadhay, ilmaha USA keenaysa insha Allah.
Niyadda qarab sheeg.
Qof qabiil wax kaaga qaadi karana ma laha.
Waxaad ii sheegtaa.
Cadeyma haysatid.
May ninkaan jarmalkaaga xiraya, ninkaan hore laga xiraya, ninkaan kan ku dhibi ma doone. Waxaan haddii dowladdu ay Safe Children aragto, hay Safe Children hadday aragto waxaan ee ninka sawirkiisa soo dir, aan bal arag ninka sawirkiisa.
Waa kana, abti, se abtiyo sawirkiisa.
Ha, adoo day Adoo inta joogo caadi WhatsAppkiisa tag, waa dirka sida hadda kaleeto muuqaalada u dirayso u dir.
Sawirkiisa. Okay, sug.
Way baqaysaaba sawirkiisa markay maqasho, way baqaysaa gabadha.
Ha baqin, ha baqin, wax cabsigii ku gelin. Cadeymahaasaaba haysataa, wax cabsi dhanba ha gelin adiga.
Daawanaysaa dhe. Shan qof oo Abgaala hadday shalay ku gaadho, maanta Soomaali weyn baa hortaagantay shantii Soomaali. Don't worry marka, abti.
Talikaashay nambarkaa ma hay isu diray u haysa nambarkaa ma haye.
Haya kusoo dhahay kanta life kaga jirta miya?
Number Malaysia oo dhan ma hayo.
Anaa u dira, anaa u diraa.
U dir adiga.
Waa mobilka aad life kaga jirta dee, WhatsAppka life kaga jirta.
Yaa ku yidhi aniga waa kan WhatsApp live kuma jiree.
Haya kusoo dhahay, fiiri mar kaleeto.
Adduunka
Ma lay maqlaa? Anigu khad ma war waxaan midgahayaa hormuud naga galaniyo.
Adduunka cadaalad kama jirto. Adduunka lagu sheegaya cadaaladba kama jirtaba.
WhatsAppka oo 14 ku dambeysa kaasaan haya kaa soo dhahay.
Oh. Taliyayaashii haddaan ku arkaa.
Laakiin maxaa keeni kara ciyaar Jarmalka laga keenay in saa loo bahdilo?
Waa kaasaa, fiirsha waa ku soo diray.
Ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Abtiyo, taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhan way i raadinayaan, wanted inaa ahay camal. Lacagay igu qaateen.
Waxa wanted tahay ma Anaa hadda kugu xiray taliyaha booliiska niyo. Waxa wanted tahay wax ku raadinaa midna ma jiraan. Hadda taado hadda markaa telefonka soo siiso anaa kuu soo gelinaa taliyaha booliiska.
Odawaa abti, Odawaa ninka la dhahayo igu Cabsiinoyaa.
Waa iska dhaaf kaas. Kaas waa militariga, waa kaas ani xilf lama lihi kaas. Waxaa kaas nin iska asaaba shabaaba loo diray kaas, maxaa ka gala booliis?
Maya, maamadan maamada ciyaalka gelayso baxri ku jirtaa wallahi, ayadaa Arsenal.
May Daahiro, laakiin ilmaha usha waxa u haystayaa waa
Maamada waa
Eedadood aabahood qabay, eedadood aabahood qabay waa qofka saa u garaacaysa ilmahayga, waana haddii haddana
Nin kasta, nin kastoo caruurtiisa intuu hooyadii kasoo qaada naagu guursado u geeyo ilmihiisa, saasaa loo dilayaa wallah. Habarta ku xumay intuu isleeyahay. Xasbi Allah wa nicma alwakiil walaa ilaaha illaa anta.
Fiiri, Sema ma hubtaa?
Waxaa iigu daran basuulku markay ku garaacayso dharka saana loo laalaabaa kulaha ilmihii yaryaraa. Acuudu
Beere suunka waxaaba ka daranba usha oo qodxaha leh oo wadata maxaa waaye?
Queen Waxay la dhacaysa tusbax waaye 500 oo isku laban laaban, Queene, waxay la dhacaysa tusbax waaye.
Kan tusbaxa waxaaba ka daranba midka usha weyn oo waxa kuuri dameeraha lagu garaaco. Bismillaah.
Maya, ma la hubaa inay shaqaalaha tahay gabadha macnaha oo ilmaha garaacayso?
Shaqaalaha ma ahan, shaqaalaha ma ahan. Anise Qaasinaa la dhahaa naagtaas, ma fahamti? Ayadana Abgaal waaye, waa naag saddex cunug.
Abaayo, qofta xijaabka Fiiri, qofta xijaabka weyn oo shareerka weyn wadata ayadaa Arsenal leh.
Waa iyada, iyada waaye. Qof kastoo ilmahaas dilaayo oo ku arkaysiin waa iyada, iyada waa qof kastaas u dilaysa ilmaha.
Okay, marka naagtaa ma lagu dacweyn karaa ila wejigeedii iyo ulkii Soomaaliyana way joogtaa.
May, laakiin dacwadda Soomaaliya eberano waxna ma soo saacidinaysa, laakiin haddii ay meelahan joogi lahayd waa xarig waa
Laakiin gabadhaan horta kiiskeeda maaragta, wallahi way u dadaashay maadaama muuqaaladaas ay haysato.
waa la fogeynaa
Ama ay dhow wari wax cabsiya ha gelin. Carruurta xaqaa u yeelanaysaa, bannaankay kugu soo dhacayaan, waddanka alaala waddankaa rabtid waa la tegay, waayo cadeyma aad la imaatay ayadoo carruurtaada dameer camal loo garaacayo. Bismillah, dameer baa garaacayo.
How long How long, Sema, how long ay joogto Maraykan?
3 sano.
Wax taxkaaga iyo wax walba waa xaraynayso maaha?
Ah.
Okay, ataa marka waxna kaa hadlaayo maayaan.
Okay, isu bal isu hadda maxaa ii soo dirtay? Hadda maxaa ii soo dirtay?
Horta Aniga ma lay maqlaa hala maxaa idinka manaa mid mid idinka xiraa rabtaan? Ma lay maqlaa aniga?
Kuwin soo sooye aduma saw videoga iisoo dirtay soo sooye, maxaad video ugu dhegantay macnaha?
Hadda kuusoo dira, hadda kuusoo dira.
Meesha soo gelis ka fiirsada.
Waree harisho, ma lay maqlaa aniga?
Warniga qofku maqasho ma naga
Daahir, Daahir, inaad
Daahir, anima ii soo dirta arkay, Daahiro.
Ma kuu soo dirayso.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sawirkiisaan raadinaya.
Waa lagu maqlaaye.
Heestii waxaa noo shidan Natashay.
Niyo dadkan qabiil baa miya? War waxa ma barankiiba horta waxaan dadkan dadkeena niyo markii la cuqba lagu ridayo la layhayo niyo dadkan niyo waxaan waxa loo leeyahay qabaan waxaan niyo.
Ar dumarka
Fanaankii soo qaaday, Daahirow, fanaankii soo qaaday eedan la yaabay arxankeedu darana.
War eeda maa dadkeena waxa loo leeyahayo ay dowladdu helayn ayba qabaanba. Dadkan waa dad xaasidiin ah, dadkan waa dad xun oo
Intii hooyo miskiina ilinteeda la daadinayo, wallahi nabad ma helayna wallahi.
Fiiri, kaftan kuma jirta. Ilmaha ma yeeraan wey? Ilmaha maxay og yihiin? Ilmaha maxaa soo dhex geliyay programyada socda?
Markaad bilaabaysayba waa taa diidaneed inaad geshide. Markaata kale hadda anoo xirane gabadha annagaa keennaye kiiskaan galniyo haddaa sidii kalena dee gun baa tihiin shirtay oo waxay kala joogaan iyo waxay hayaan toran la arag.
Waa aragtaan gabadhan.
Hor adiga oday xun oo baadiye iskiisa intii la geystay dharkii laga siiyo dharkii reer baadiye loo xiraa tahay.
Waa ku dhibaataynaysaa hooyadaaba
Ya.
Waayo gabadha korkeeda miiga isugu qaata marka laba waalano gabadha korkeeda miiga isugu qaata.
Iska
Dad waalan baa tiri handikaaba. Gabadhii baa meesha ku korkeeda miiga isugu qaadanaysa.
Oo anaka hadda muxuu nagu caynaa? Anaka waxba maba dhihin gabadhaana, maxaan uga haystaa Daahir?
War waxaani waa qof waalan dee, qofka qof ismariyo qaba wey.
Haa, madaxa laga maratee, waa sidii ciri dameer oo kale, waa waashe.
Yaa keenay? Waryaa dhegeyso.
War keenista
Kiiskan ba yaa keenay gabadha tanyay soo wacday?
Ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan. Bal fiiri, waa
Bal tus.
Horta ninka waa
Dumarkaa iska ilaaliyaan ninka na tus.
Maxaa la iska ilaalin? Ma naaga wax iska ilaalin naagihii
Hadday wada raadinayaan, waa runta, maxay iska ilaaliyaan?
Maxay iska ilaalinayaan naagahan miyaa naxariis leh?
Qofkan asagii baaba rafaadsan bay. Anu waxaan u qabay nin waaweynka oo dowladda ku jira, kaasaaba rafaadsan wallahi.
Wallaahi billaahi taala, waxyaabahan kale marka arkaan dhiiga u kacaniyo.
Hadda beri waxaa bilaabanaysa yaanu ka naceebaha ilmaha inay xadeen waa bilaabe.
Hamar.
Balaa ida xeebasi waxaa loo joogiyaa.
Inaad sug Inaad sug, inaad sug, inaad malay maqlaa. Information baa soo dhacay, information baa soo dhacay. Hamar dhegeysta, malay maqlaa khad ma
Haye haye.
Ya ilaahay yaqaan.
Maxaa soo dhacay dee? Waxbaa soo dhacad ku haysta, maxaa soo dhacay?
Waa lagu maqlaa, Daahirdiin.
Ma annagaa miyiga ku geey?
Malay maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Waxaa soo Waxaa soo dhacay, dhegeysta. Okay, waxaa soo dhacay laba nin oo saraakiil ah. Waayahay, dhegeyso. Laba nin oo sargaal ah soo wacay. Gabadhan amnigeeda niman sugaya, Somali captain iyo Cabdul UK iyo niman kaloo Nairobi jooga. Marka kiiskan hadda gabadhan banaanka ma karto, ma adeegan karto, wax ma soo iibsan karto, dariiqaa loo taagay.
Aamin waxaas, aamin jooji. Fudeedka jooji, waxaase aamin. Waxaase aamin. Soomaali hadday ogaato meesha joogto isu sheegayaan, ha aamin. Hawsha kale ogolaynaa. Fudeedka jooji.
Exactly, Daahir, qof aan adiga ahayn locationkeeda iyayna ogaanin ciddee rabta ha ahaato.
Fudeedka joojiye waxaas waa dhibaate.
Gabaray, qofna locationka aad joogtid qofna ha la share garaynin. Sema qofka uu raba ha ahaado, qofka uu raba ha ahaado, cidna ha la share garayn.
Horgin qorshow, gabadha annaga locationkeeda iyo detailskeeda hayna iniina keenay muud ka galnay
Waxaa ilaalisaa
Abdi Hayde.
kiiska.
Waryaa.
Adiga hayla cidna ha la share garayn.
Locationkaaga.
Anaga hayna maanta.
Gabadha habaryara u ahayaa Daahirdiinow, sida gabadha u maleynayay meesha iiga soo baxay isna.
War waxaas qabiil wax loo tiri maayo, xilka soo qabo, xilka soo qabo. Abti abtina abti gabadhaan waxay u baahan tahay si dhab inaan u caawinay.
Maya, gabadha
Arrimo qabiil kama hadli kartaane, hawiyow qabiil.
Yaan kuu soo qabtaa, Dairo?
Xilkas, xilkas.
War arrimo qabiil kama hadli kartaan hawiyow qabiil lama ahdin.
Ninkan bilaaqadka baa laga tuujidaa Daahirow.
Waxaa ciyaalkiina laynayso idinka maaha, midgaatiin midganiyo abgaal. qabiil maaha.
War adigu midkaagtaa saqiiradaad kufsataane, orod niyo.
Sema Cuba, any social media aa isticmaalaysid, any telephone, any device, wuxuu rabaa ha ahaado, locationkiisa xir.
Xilkas tan miya?
Sema, maqlaysa maaha?
Asalaamu calaykum.
Wax walboo device.
Calaykum salaam. Mudgala, mudgala, mudgala.
Gabadhan anaa habaryar u ah, ma wareysan karaa?
Haa.
Habaryar, see tahay?
Waa fiicanahay habar, iska waran.
Fiicana habar, maqaahira ku dhashay?
Haa, Qaahira Abshir gabadheeda.
Okay, Farxiyo ma taqaanaa?
Farxiyo.
Fartiriig ma taqaanaa?
Tariig, haa, waa aqaanaa, haa. Ayeeyaday waa.
Ah, aniga Farxiyaa la yidhaahdaa, ma fahamtay?
Haa.
Fartiriga ay dhashay. Habar, ana hadda Maraykanaa joogaa, wax aan kaa caawin karo maa jiro oo nambarkaaga si aan u heli karo, si aan kuu caawiyo?
Habar, Queen oo diray Daahir way soo wici kartaa habaryar. I just need the help, habaryar, with my kids.
Intee joogtaa, habaryar?
Horta financialkaaga sugiya, dhaqaalahaaga say yihiin, waxa kaloo isla fahmaynaa. Lacag maxay?
Maya. Gabadhan ayeyde, fiiri, gabadhan ayeedeeda joogto oo lacag haysato, oo haddii hadda aan waco gabadhan caawin karto. Haddii iyada ma ogi waxaa jiro, laakiin habar Ruqyaan wacayaa, waa la hadlayaa, wixii jirana waa u sheegayaa. Haddii hadda ana ee telefoonka iga qabatinna, wixii dhiboo jira iyo meeshaa joogtay xaaladaada haddaa ii sheegtid, waa kaa gaarsiin karaa cidoo dhan.
Habaryar, aniga iyo Ruqiyo, she's no my situation, ma garatay? Laakiin financially ima caawiyaan, ma fahmino, mana ahan dad oo diyaar u ah inay financial ii caawiyaan. Waa laga yaaba inay garab istaagaan, laakiin lacag ahaan Ilaahay baa u qabaa. Muhiimadda waxaa waaye ani lacag ma soo doonanin. Haddii lay caawiyana waa jeclaan lahaayo. Ilaahay baa xaalkeyga og. Ani qof Maraykan tahriib ku gala ahay, 2 sano homeless ahaa oo dariiqyada
Okay, taasaaba ka siisan. Anaa habar Maraykan kuu jooga, ma fahantay?
Haa, may, already hadda waa ka gudbayba, hal sano bis aan si fiican aan u shaqeynayay.
See u gudubtay?
Marka alxamdulilah, wixii maaragtay aan kala mudanayba ani Maraykan, laakiin lacagta waxaa iiga muhiimsan ilmahayga ma haysan karaa anoo nabad qabo, taasaa iiga muhiimsan. Haddii Soomaali weyn ay ii kacdo, ayaka ay caawinayaanna waa jeclaan lahaa, laakiin wax oo ani aan dhahay ilaa halay caawiyo 100% ma xooga ma saarayo lacag xooga ma saarayo, laakiin ilmahayga sidee
Muhiimadda safetygaaga waa. Okay. Bas habarin, aniga si gooni ah ku wareysanaya, waa kusoo wacaya telefoonkaaga inaa hela u baahanahay. Maraykan haddaad joogtid, ma aragtay, muhiimadda safetygaaga waa, lacag muhiim ma aha. Ani Maraykanaa kula jooga, arana meeshaa joogtid, laakiin aniga sida ugu dhaqsaha
Ayada Maraykan ma joogta, Kenya joogtaa. Haye, waaya, haye, xilkaas, haye.
Okay, abti Dairo, su-aalaa ku weydiinaya.
Kow.
Tio dhowr jeeraa kusoo wacay, arrin muhiim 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 ah kaa leeyahay.
Mudda taallacaa wax ka muhiimsan ma jiraan abti, hadhow inoo tadeeni. Arrintan ha laga wada hadlo. Arrintan maxay idinla tahay? Rag waaweyn ku nahay.
Daahir. Daahir, Daahir, haddii ay gabadhan tahriib ku timi, waa dareemi karaa tahriibka 3 sanay joogta, hadalkeeda saa ka fahmayo. Horta gabadhan financial ahaan in la garab istaago oo weliba si xoog leh loo garab istaago waayo anaa aqaanadka meeshan tahriib kusoo galo joogo. So horta arrinkaas waa inaa hoos ka xariiqdo.
Telefonkeeda lama sheegi karo gabadhan. Telefonkeeda hadii la sheego way taraagaraynayaan, ma fahamta?
Exactly. Nambarkaagana yaa la sheegin, wax email ha dirin.
Daahir, hal mar aan ku darsado aniga. Dairo, aan ku darsado.
Haddaa wax idinkaga sheekeeyo tahriibka, haddii haddaa ii ogolaataan waa idin
Kow, horta gabadhan
Maya, Tahriibka ma rabna annaga.
sheegi.
Wax ka weyn aniga fiidiyosha aan arkay ilmaha si loo dilaayay iyo xaaladda ku sugan tahay igala naxdin badan. Waxaan waxa kale marka taliska booliiska ma wacaa? Arrinta Ma fahamsiya?
Aan ku darsado.
Taliyaha booliiska ma wacaa?
Abti, waxaa la iigu hanjabooyay ayakii i raadsanayo.
Maya, ayagu ku raadsan karaan.
Xataa
Hadda anaa wacay, fiirso, dhegeyso, anaa hadda wacay, dhegeyso.
Nin mataqaanaa Sakariye la dhahaayo, nabadoon Sakariye oo ka tirsan groupkan la dhahaayo, waa kana abti, nambarkiisaa kuu diri karaa haddaa kuu diraa. Wuxuu ka tirsan yahay groupkan oo Mareykanka ay tababaraan. Maxay ahayd, abti ii sheeg, abtiyo magacooda ii sheeg.
Nambarkiisa keen.
Waxaa la dhahaa magacooda, abti ii sheeg, abti, Ninkaasa xoog ii
Danab. Danab mise Gaashaan?
Danab Danab iyo whatever.
Maya, group waxaa jiro maaho group la dhahayo NISA iyo group kalaa jiro. Sug, nambarkiisa ku dira abti.
Waxyaalaha ciidanka.
Gorgor miya? Gorgor miya?
Maya.
Gorgorka ninka oo ugu sareeyo ay raadsanayo, waxay raadsanayo NISada ay raadsanayso. Waxaa kaleeto abti raadsanayo groupkan kale oo
Alpha Group ya Alpha Group.
Alpha Group, haa, Alpha Group. Ninka madaxda u ah waa ninka tracking gareynayo oo xataa dhahay gabadha waa la saaxiibay, ee habeen iyo maalin uu isoo wacooya isagana oo kulli abti oo dadka i raadsanayo kulli Abgaal, dadka i raadsanayo oo dhan waa Abgaal, kulligood waa Abgaal.
Dhahaan iska yeelaan
Axadkan, war axadkan maxyaaso.
Hadda waa kaasaa dadkii xuna handikaabyada qof sheekaynaya is saaraysiin dadka, annagana toobigaan wadnaa.
Sama Alpha Group iyo haddii uu ku jiro, isagaaba asagaa kaa cabsi badan maanta. Ha ka baqin.
Waa kan abti, nambarkiisaa ku diraya, sug. Nambarkiisa.
Isug Yahay isoo diryaa. Okay, sug halmariyaa. One minute ya. Anaa sheekadan isku xidhaya, sug, anaa aqaana kiiska booliiska waxaan rabaa. Okay, waa u diray. Waxaan kaa rabaa inaad sheegto dadkan oo ilmaha dilaayo nambaro lagala xiriiri kara, ma haysaa?
Abti, waxaa kuu hayaa maamada, waa kuu hayaa nambarkeeda, ninka waa kuu soo diray. Naagta ilmaha dilaysa oo anisadana waa kuu hayaa abtiyo. Waxaana jeclaan lahaa haddii la awoodo Fiidiyoyaasha, abtiyow, qaab loola wadaagi karo Soomaali Nebi Maxamed oo loo tusin karo iyo naagtaas in la ii, abtiyow, in cadaaladda la ii horgeeyaa jeclaan lahaa. Cadaalad Soomaaliya kama jirto, way iga awood badan yihiin, abti, yacni 100% wayna ii awood sheegteen. Laakiin haddii la heli karo, abtiyo, waxaa jeclaan lahaa naagta ilmahayga dhaawacaas iyo dhibaatadaas u geysatay oo fidnadaba ay ka bilaabatay, abtiyo, in naagtaas la ii xirna waa jeclaan lahaa. Daartid nambarkeedana waa ku diraa.
Nambarkeeda keen horta naagta.